Habeen wanaagsan. Waxaa idinla wadaagayaa Axmed Madoobe waxaa gaartay guuldaradii ugu weyneed maanta kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo cusub oo ku saabsan xaaladda Jubbaland. Sidoo kale ciidamadii ka soo baxay maamulka Jubbaland ee dowladda kusoo biiray maanta waxaa loo sameeyey dallacsiintii ugu weyneed. Guddoomiyihii Badhaadhe waxaa laga dhigay ama loo dhiibay xil sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah. Raggii kaleentood ee soo dhiibay ayagana dhammaantood waa dallaceen. Sheekooyinkaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xogo kale oo dheeraada oo ku saabsan guuldarada Axmed Madoobe ee maanta. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta toddoba duulimaad waxay ka dejisay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo maamulka Jubbaland horey uga digeen magaaladaas inaan laga digi karin. Toddobada duulimaad lix ka mid a waxaa ku rarnaa ama ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, halka mid ka midana ay siday qalab ciidan oo xoog leh oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo hub kale oo culus ama saanad kale oo ciidan. Arrintan Axmed Madoobe waxay ku tahay dhabarjab iyo guuldarro, sababtoo ah waxa uu hore u sheegay in Raaskamboni ay tahay aag dagaal oo aysan diyaarada ka degi karin, diyaaraddii ka degtana dhibaatadii gaarta ayada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Halkaas waxaa ka caddaatay in Jubbaland aysan awood u lahayn inay Raaskamboni duulimaad ka xayirto hawada Soomaaliya, magaalo ka midana Jubbaland marka laga reebo Kismaayo ay haysato in aysan celin karin. Waana mid ka mid a guuldarooyinka weyn ee Axmed Madoobe maanta soo gaaray ama uu kala kulmay xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee ka taagan gobolka Jubbaland, gaar ahaan halka loo yaqaano Raaskamboni iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uusan Axmed Madoobe celin karin duulimaadka Raaskamboni ku wajahan. Ciidamada la geeyey magaaladaas iyo kuwo kale oo maalinta beri ah ku wajahanna markii ugu horreysay Raaskamboni ayay ka bixi doonaan, dhul kale oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah ayay ciidamadaasi ku wajahan yihiin. Arrintan waxay meesha ka saareysaa walaaci shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale kabtanada diyaaradaha wada ay ka qabeen in xaalad amni darre ay la kulmi karaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay maanta dallacsiin iyo sidoo kale dhiirigelin xoog leh u sameysay dhammaan ciidamadii iyo saraakiishii ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaaraan xoogga dalka Soomaaliya. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee suurtageliyey in dowladda Soomaaliya ay adeegsato ciidankeedana ay tagaan Raaskamboni waxaa laga dhigay gaashaalan sare oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu abaalmariyey inuu hogaamiye howlgalka ka dhanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo ay dowladdu ciidankeeda ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halka askarta kalena iyo saraakiishii kaleba dhammaantood loo dalaacsiiyey xidigle ilaa dhamme ama xidigle ilaa saddex xidigle oo ah darajooyin sare oo saraakiil ah oo xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah. Sarkaal kastana darajada oo hele waxaa la socota mushaarkeedu inuu heli doono iyo sidoo kale abaalmarinadii kale oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in ciidankaasi lagu dalaacsiiyo, lagu dhiirigeliyo, maadaama 13 sano qaarkood ay ka mid ahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, islamarkaana aysan xuquuq mushaariya heli jirin, dallacsiin iyo dhiirigelin kalena aysan haysanin. Dowladdu waxay u ballan qaaday dhammaan askarta kale ee Jubbaland hadda ka barbar dagaalamaysa ama Axmed Madoobe maamulkiisa ka tirsan, ayagana haddii ay si nidaam isku soo dhiibaan oo aysan xabad ku ridin ciidamada Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah xiran, in ayagana la dallacsiin doono oo heli doonaan darajooyin kale oo ciidan, abaalmarino iyo dhiirigelin kale oo dheeraada. Arrintan waxay Axmed Madoobe ku tahay guuldarro kale oo xoog leh. Waxay sidoo kale suurtogelin kartaa in ciidamo kale oo Jubbaland ka tirsan ay dowladdu kusoo biiraan kana waantoobaan inay ka qayb galaan dagaalo ka dhaca Jubbada Hoose oo dhex mara ciidanka dowladda iyo maamulka Jubbaland, oo dhammaantoodba garbaha ugu xiran yahay calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed. Dhibaatana ay ku tahay qarankan iyo Jubbaland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba inay dagaalamaan laba ciidan oo Soomaaliyeed oo difaac ugu wada jiray Al-Shabaab, dalka Soomaaliya amnigiisana ka wada shaqayn jiray, in hadda ayaga qore la isugu dhiibo. Wararkaas ayaa ka cusub Jubbaland. Isla Kismaayo warka kale aan ka helin wuxuu tilmaamayaa in Etoobiya weli ay wado faragelinteeda. Kenya oo markii hore arrintaa ka dadbaneed hadda ayadana tallaabo kale ayay qaaday. Hore dowladda Soomaaliya waxay u xayirtay duulimaadkii caadiga ahaa ee Nairobi iyo Kismaayo, waxaana lagu amray diyaaradaha Kenya ka soo baxaya in Muqdisho ay yimaadaan, kadibna ay Jubbooyinka ama Kismaayo ama meel kale oo Soomaaliya ka mid ay u bixi karaan. Laakiin amarkaas maanta waa uu jabay. Diyaarad gaar ah oo ka soo baxda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxay ka qaaday Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Warkana waxa uu warinaya in marka uu tago Kenya kadib uu u duuli doono waddanka Etoobiya, kadibna safar dhulka ah uu kusoo geli doono Doolow oo ah gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkaas oo ciidamo Etoobiyaan ay joogaan.
Dhinaca kale, Jubbaland dhankeeda waxay qaaday tallaabo kale, taasoo Itoobiya ay gacan weyn ka geysatay, dhaawacna ku ah madax banaanida Soomaaliya iyo sharafkii dalkan. Diyaarad ka soo amabaxday Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa la xaqiijiyey inay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasna waxay ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda Itoobiya ku sugan kuna soo wajahan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaas oo ciidamada Itoobiya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen. Itoobiya waxay ku xoogan tahay Doolow oo ciidankeeda ay joogaan, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, waxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan ay soo geliso gudaha Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadanna halkaas ayuu kusoo wajahan yahay. Waxaa uga horeeya wasiirka amniga ee Jubbaland, Genaraal Dhuumaal, iyo saraakiil kale oo Jubbaland ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo siday ka yeeli doonto faragelinta cusub iyo sidoo kale dhaawaca madax banaanida Soomaaliya ee weli ku wada Itoobiya. Waxaan eegeynaa waxa ka dhasha cawaaqibka iyo sidoo kale Soomaaliya go-aankeeda, maadaama madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladdaba hore u sheegeen in Itoobiya ay faragelin ku hayso dalka. Waxaan idinla wadaagayaa markaana qayb ka mid ah askartii maanta la dalaacsiiyey ee Jubbaland iyo sidoo kale dareenkooda.
Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad ku dhiirateen inaad nafsadiinna u bixisaan qarankiina Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkii waxa ugu muhiimsan oo uu bixiyo oo agtiisa qaaliga ku ah waa nafsadiisa. Wax ka qaalisan oo aad bixin lahayd ma jirto. Wax ka qaalisan oo aad qarankaaga u huri lahayd ma jirto. Haddii aad ku dhiiratay inaad nafsadaada u hurto qarankaaga, waxaa waajib ah inaad si saxa ugu adeegto qarankaaga, inaad daacad ugu adeegto, in aad hakasha la'aan iyo maaratay iyo khiyaano la'aan aad ugu adeegto. Taas ayaad ammaan ku leedihiin, taas ayaad sharaf ku leedihiin, taas ayaad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba waajibaadkii idinku lahaa aad ugu gudateen. Marka aad hurteen nafsadiinna, marka aad ku dhiirateen inaad qarankiina difaacdaan, madaxda qarankana waxaa waajib ka saaran yahay inay idinka warhayso, inay xuquuqaadkiina idiin ilaaliso, in wax allaala wixii taakula ahaa ee aad mudan tihiin ay idin siiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku hambalyeynaynaa go'aanka saxdaa ee aad qaadateen ee ah inaad u adeegtaan qarankiina, go'aanka saxdaa ee aad ku garateen iyo maskaxda fayow ee aad ku fikirteen ee ah in cadowgiina uu yahay khawaarij, xabadda aad wataanna aad iyaga ku ridaan ee wiilal Soomaaliyeed aydan ku ridin oo idinkoo kale ah. Waxaad joogtaan caasimadiinnii, waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad tihiin geesiyaal. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aad mutaysateen wax kasta oo qof bini aadam oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh uu mutaysan lahaa. Waxaad tihiin ciidan qaran, ma tihiin ciidan qabiil. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, ma tihiin ciidan beel gaar ah. Waxaad la xuquuq tihiin saacaddan laga bilaabo askariga difaaca kaga jira Xarar Dheere, askariga difaaca kaga jira Aadan Yabaal, askariga difaaca kaga jira Raaskambooni, askariga difaaca kaga jira Dhobley, askariga difaaca kaga jira Afmadow iyo askariga difaaca kaga jira magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed xarunteeda. Waxaad mutaysanaysaan waxa ay kuwaasi mutaysteen, hadday dallacaad ahayd, hadday ka warqab ahayd iyo haddii Ay daryeel lahayd intaba. Ku soo dhowaada caasimadiinnii, ku soo dhowaada shaqadii qaranka ee aad u hayseen oo aad sii laba jibaartaan, oo aad mooraalkii aad shalayba u hayseen ee idinku aad ku doorateen, idinkoon laydin qasbin inaad qarankiina u adeegtaan, inaad usii laba jibaartaan oo halkii aad ka sii hayseen aad ka sii laba jibaartaan. Hambalya ayaan idin leenahay, hambalya ayaan idin leenahay mar labaad. Waxaa mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, idiin bilaaban doona diiwaangelintiinnii ay mareen saaxiibadiinii idinka soo horreeyey, hadday darajo ahaan lahayd iyo dalacaad, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta nambarka ciidanka, iyo haddii ay ahaan lahayd xuquuqaadka kale ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad la qaataan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waxaad doorateen wixii ugu saxsanaa oo qof bini aadami uu dooran lahaa, nafsadiisa u doori lahaa, oo ah inaad u khidmayso ood u adeegto qarankaaga Soomaaliyeed, adiga oo aan khiyaamaynin, adiga oo aan dhagraynin, adiga oo aan dana kale aan ku hoos wadanin. Hambalya ayaan idin leenahay. Waan isla joognaa haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno waajibaadkeenna. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadeenna kale aan u sheegno in shaqadii shalay aad hayseen iyo tan maanta aad qabanaysaan wax difference oo u dhexeeya uusan jirin, in wiilasha Soomaaliyeed ee aad ka timaadeen aysan cadow ahayn, kuwa Soomaaliyeed hadda u timaadeenna aysan iyaguna cadow kale ahayn. Ninka askariga ah wuxuu dhaqankiisu yahay maanta adigoo Xamar ka shaqaynaya in berri lagu yidhaahdo ka shaqogal Dhooble, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Xaradheere, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Garowiyo inta kasii shishaysa. Waxaan rabnaa inaan waajibaadka qaran inaan hayno saa u fahanno. Ma nihin qabiil, ma nihin qoys gaara, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan. Hambali ayaan idin leenahay mar labaad go'aankaa qaateen.